Waxaad ila soo dhaweysaan Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud Jome, waa aabbaha dhalay Naadiya. Waxaad ila soo dhoweysaan Naadiye Maxamed aabbaheed. Sacabka ii siiya Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud Joome oo gacanta ku dheggan Naadiye hooyadeed Faadumo Nuur Barkhadle.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Ayaa liiga maseeri cawada atriishadeeda ay la socotay ah. Waxaan rabaa marka ugu horeyso dadka xafladdan soo diyaariyey ee wakhtiga iyo taamka geliyey inaan umahadnaqo. Waxaa kaloo ma aragtay aan inaa nagala soo qabshaan xafladdan quruxda badan. Waxa waaye, haddii Ilaahay yiraahdo, waxaan rabaa inaan laba kalma iyo saddex kalma ka dhaho, laba ama saddex ka dhaho Naadihii taariikh nololeedkeeda iyo qoyskeeda. Waxaan dhalnay shan cunug. Maxamedaa noogu weyn. Naadihii waxay leedahay mataane. Maxamed waa kanaa, curudku waaye. Waxaa Maxamed noogu xiga laba mataanaa. Naadihi mataano waaye, haddaa ogtihiin, haddaada ogeyn. Naadihi Ashraf caawa ma joogo, Virginia jiraa. Asaga awow naga dhigaba, waa aan dejiyey markaas jira. Shukraan iyo Cabdallana waa ku xigaa. Waxaan rabaa caawa xafladan aan iskugu nimid hadday farriin gudbinayso, waxay gudbinaysaa Soomaali midaysan oo u taagan gabdhahooda iyo wiilashooda. Waxaa kaloo rabaa inaan ma aragtay cawada waxaa guulaystay aabbo walba waa guulaystay caawa, Naadiyi keliya maaha. Waxaa kaloo guulaysatay hooyo walbaa guulaysatay. Waxaa guulaysatay gabar walba oo Soomaaliyeed ee stateka qaxootinimo u timid. Cawada guulay u tahay. Waxay guul u tahay wiil walbay guul u tahay. Waxay guul u tahay Somali community oo dhanna guulay u tahay.
Sax waaye.
Waxaan rabaa doorashada caawa aan Naadiyad oo u dabaaldegayno keligeed ma noqon doonto, wiilalii gabdho kalea noo soo bixi doono. Waxaan rabnaa wada jir inaan ugu soo wada dhaqaaqno. Waxaan rabnaa inaan u soo wada baxno. 2024ka dadaa noo tegaya, inaan u kala harna ma rabno. Naadiyi hore waxay u dhahday: "Anoo qaran Soomaaliyeed arkaya, qabiil ima deeqo." Dadkeennan magaalada Minnesota jooga hal qabiilaan nahay, Soomaaliyaan wada nahay, Soomaali Amerikaanaan nahay. Meeshaan jooga culummadeenna, takhaatiirteenna, injineeradeenna, looyaradeenna, siyaasiyiinteenna waa inaan si isku wada jir u wada taageerna. Maxaa yeele annagaa dhalnay. Dadka Soomaaliya jooga waxay rabaan ha suubiyaan, ayagaa 44 baf isku qaybiye, annaga isku qaybi mayno. Faamiligeenna maxaa loo dhahaa? Family Minnesota. 2024ka haddii la gaaro, dadkeennan hadda soo baxay ee siyaasiyiinta ah, Ilaaha qadari inay meesha yimaadiin, kartidooday meesha ku yimaadeen. Wiil iyo gabar meeshay rabtaa u orado, aan u soo wada baxno, aan lacagteenu kuurno, aan nafteenu kuurno. Sababta maxaa yeelay magaceennay wadaa. Wallaahi inaysan jirin qof la dhahayo ilaahana dadka Soomaalida lasoo doorto ugu muhiimsan ama ugu weyn, soo maaha? Marka adduunyada dhegaysatid, nin qabiilkeedii meesha ka tabi sheegaya lama arko. Waxa la wada sheegaya waxa waa gabar muslina oo madow oo Soomaali ah. Marka halka fariinaan gudbinayna waxaa waaye aan istaageerno, keena jiran, keena fiican, hal qabiilaan ahaano oo hal nabadoon wada leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.